Madaxweynaha xilidkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta xubnaha golaha shacabka ka horjeediyey khudbad ku saabsaneyd xaaladda waddanka, isagoo golaha hortooda ka sheegay in amniga doorashada iyo hoggaankaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Inkastoo ay weli mucaaradku qabaan dood ku saabsan in madaxweynuhu uu wareejiyo ammaanka guud ee waddanka, ayaa haddana waxaa loo arkaa inuu ka soo dabcay halkii uu joogay bilooyin ka hor oo dalka gaarsiisay xaaladda adagi oo maanta ku jiro. In madaxweyne Farmaajo uu wareejiye ammaanka doorashada iyo hoggaankeedaba waxaa loo arkaa inay keeneen afar qodob oo aad u culus, kuwaas oo kale ah: dagaaladii ka dhaca magaalada Muqdisho waxaa la aaminsanya inay sabab u noqdeen in magaalada Muqdisho gacanteeda ka baxda dowladda wax ka badan 80%, dhaqaale la'aan xoog leh oo ay wajahaysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, taasoo meesha ka saartay in madaxweyne Farmaajo xaaladda cakiran ee siyaasadeed oo dhaqaalo ku kala furfuro, dhammaan maamul goboleedyada dalka oo ka furtay madaxtooyada Soomaaliya, iyo wakiilada beesha caalamka oo xoojiyey cadaadiska dibadda ah ee ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Dhammaan qodobadaasi waxay sababeen in madaxweyne Farmaajo oo dib ugu laabto xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana uu ka dalbado inay ka laabtaan go'aankii muddo kororsiga ah. Muddo 8 bil gudahood waa markii saddexaad uu madaxweyne Farmaajo xubnaha golaha shacabka hortago, isagoo wajahaya jahwareer xoog leh oo ka dhashay fashilka doorashada. Dad badan ayaa u arka in madaxweyne Farmaajo oo markii hore damacsanaa inuu awood ku muquuniyo mucaaradka uu dareemay in magaalada Muqdisho uusan kaga adkaa karin kadib dagaallo qaraar oo ka dhacay xaafado ka mida gobolka Banaadir, kuwaas oo ka dhashay muranka doorashada iyo muddo kororsiga, islamarkaana sababay dhimasho iyo dhaawac badan, burbur iyo barakac xoog leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in caawa la filayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wakhtiga ka dhammaaday inuu qoraal ka dhigo hadalkiisii maanta ee ahaa in ammaanka doorashada iyo hoggaankaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale, iyadoo maanta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hoggaanka doorashada iyo tan ammaankaba uu ku wareejiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ayaa durbo waxaa soo food saaray culaysyo xoog leh oo kaga imaanaya dhinaca mucaaradka. Caqabadaha ugu weyn oo wajihi karo ra'iisul wasaare Roble, islamarkaana durbo si weyn loo dareema, ayaa waxaa ka mid ah in ammaanka guud ee waddanka uu wareejiyo madaxweyne Farmaajo, taasi oo haddii aysan dhicin mucaaradku ay aaminsan yihiin inaysan qabin kalsooni xoog leh oo ay ku aaminaan xukuumadda. Golaha Midowga Murashaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha golaha aqalka sare iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa ra'iisul wasaare Roble ku cadaadinaya inuu ammaanka guud ee waddanka kala soo wareego madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si xilka looga qaado taliyaasha ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, kuwaas oo ay mucaaradku ku eedeeyeen inay qayb ka lahayeen abaabullo dagaal oo ka dhacay Muqdisho iyo weerar lagu qaaday hogaamiyaal oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday guriga hogaamiyaha xisbiga Wadajir, murashax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dad badan ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uusan awoodahaasi wareejin doonin, islamarkaana ay bilaaban doonaan doodo kale oo dhinaca ammaanka ah iyo doorashada Soomaaliya. Sidoo kale, dad badan ayaa qaba in ra'iisul wasaare Roble uusan maamuli karin ammaanka doorashada marba haddii aysan hoos imaanin ama aysan ka amar qaadan taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, kuwaasoo udubdhaxaad u ah ammaanka doorashada Soomaaliya. Ilawareedyo muhiima oo ka tirsan mucaaradka iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada ka gadoosan muddo kororsiga ayaa sheegay inaysan ka bixi doonin magaalada Muqdisho ciidamada soo galay magaalada, kuwaas oo diida muddo kororsiga. Sababtu waxay ku sheegeen inay sii joogi doonaan gobolka Banaadir ilaa madaxweyne Farmaajo uu ka wareejiyo ammaanka guud ee waddanka, islamarkaana gacanta loo geliyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Mucaaradka ayaa qaba mar haddii uusan Farmaajo wareejin ammaanka dalka, islamarkaanaan xilka laga qaadin taliyaasha ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo militariga, in mar kale magaalada Muqdisho ay dagaalla ka dhici karaan, islamarkaana la weerari karo golaha midowda murashaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Waxayna taasi ay sheegeen inay sababi karto in magaalada Muqdisho ciidamada mucaaradku ay sii joogaan si amnigooda ugu ilaaliyaan, si ay uga ilaaliyaan ama ay uga difaacaan weerar kale oo mar kale uga yimaada dhinaca madaxtooyada. Lama oga go'aanka uu qaadan doono ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, oo qayb ka mid a awoodihii ugu muhiimsanaa ee madaxweyne Farmaajo gacanta loo geliyey maanta. Haddaba madaxweyne Farmaajo miyuu tanaasulay mise madaxweynuhu waa laga dabageeyo halkii ugu adkeed ayay xaaladdu gaartay kadib dagaalla ka dhacay magaalada Muqdisho iyo jahwareer xoog leh oo dalku gale oo dhinaca doorashada iyo siyaasaddaba ah? Cabdikariin Nuur Xasan Doobire oo ka mid a golihii hore ee wasiirada Hirshabeelle ayaan weydiiyey madaxweynuhu inuu tanaasulay iyo in xaaladdu ay ku adkaatay.
Khudbada madaxweynaha horta laba qodob oo aad iyo aad u muhiim ah ka hadlay oo ummadda runtii qalbigooda biyo qabo ku shubtay, oo ahayd inuu doorashadii iyo ammaankeedii ra-iisul wasaaraha ku wareejiyey, labadii sana uu ka tanaasulay. Qodob yaroo marka dadka qaarkood ay weli faarfaarayaana jiro, oo qodobkaas aan isleeyahay waa barnaamijka ra-iisul wasaaraha xalkiisu u yaallo.
Oo dadka qaarkood isleeyihin weli uma madaxweynaha far u laaban tahay, laakiin aniga waxaan isleeyahay ka caloolfayoobida iyo maarata calooshan fahamkeyga, waxaan isleeyahay madaxweynaha ka daacaday ahayd in dadku dalku doorasho aado oo markaan wixii ka dambeeya ra-iisul wasaare barnaamijkiisa hore u qabsado, oo wixii maaragtay uga xiran Farmaajo iyo madaxweynahan isagu maaragtay iyo filada wixii u xiran oo isagoo kala macaamil, laakiin doorashadii mas-uuliyadeedii lagula xisaabtan ra-iisul wasaaraha.
Khudbaddii maanta madaxweynaha ma waxay kula ahayd inuu madaxweynuhu tanaasulay oo culayskii iyo jaawareerkii waxyaabihii sababay muddooyinkan dhan taagnaa oo madaxweynuhu ka tanaasulay, mise waxay kula ahayd madaxweynuhu inuu derbiga ama sagxadda inuu tagay meeshii ugu dambeysay, go'doon siyaasadeed uu galay maadaama saaxiibadiisa ay go'aan qaateen habeeno ka hor? Maxaa u qaadan karnaa?
Xilli hor su-aal muhiima waaye runtii. Horta madaxweynuhu hadda xataa khudbadiisa haddaad dhegeysatay waxaa ku jirta xoogaa kulayla ku jirtay markuu xataa wuxuu xataa weeraray dadka maaragtay kasoo horjeeda, wariyo dadkay ka faa'iidaysanaya inay maaragtay ciidanka waddanka dagaal geliyaan iyo maarata dadka dhiiga dadka waxaas xoogaa kelmado noocaas oo taataabtay, xoogaa kuleyl waa haysta waa hayay. Runtii lamana dafiri karo miisaanka siyaasadeed oo saarnaay, ama xag military ha ahaado ama xag maaragtay miisaan caadi oo siyaasi ha ahaado ama diblomaasiyadeed oo ama gudaha ama banaanka, lama dafiri karo, waa cuslaay. Sababtoo madaxweynuhu sidiisaba wuxuu rabay labadaas sano inuu maarata haddana uun xaaladda dib filada usii joogo rabo, laakiin in wakti yar gudahood calashaan dhinaca kale arrinta isu wareejiyo waxa keena miisaan saaran waayo, taas lama dafiri karo walaa.
Dad badan waxay qabaan madaxweynuhu inay ahayd inuu wareejiyo amniga guud ee waddanka. Haddii uusan amniga guud ee waddanka wareejin aysan macno weyn ku fadhin in la wareejiyo amniga doorashada, maadaama ciidamadii iyo taliyaashii sugi lahaaba weli uu madaxweynaha u yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka. Ma isleedahay weli howshu waxbaa u dhiman, halkii loo baahnaa may gaarin?
Horta waxaa la mogtahay, mahmaayo waxaa jirta inta badan reer talweynuhu ay adeegsadaan, waxaa la mogtahay dulmi ciro gala iyo dubur cira dubur cadho gasha midna lagama raystaa la yidhi mogtahay. Haddii horta mas-uuliyiintu ay rabaan inay wax u reebtaan, runtii caqabad taagan oo laga gudbi karin ay noqone. Laakiin haddii ay calashaan tahay sida hordhac ah, kelmadahana uu sheegay dadka waa kaafiyeen. Wixii dambe oo calashaan jiraana waxay noqon karaan, isleeyahay farsamay noqon karaan, oo haddii de ay soo baxdo in hadda caqabad taagan ay soo baxdo la yidhahdo war waxaana weli madaxweyne ku dhegan yahay iyo waxaana waa aragti kale. Laakiin waxaan isleeyahay si guud calashaan waddankan wuu dejiyey labadii qodob oo ugu muhiimsan oo laakiin ciidankan oo taliyaashiisa oo sidaa ka amar qaataan, runtii hadda ciidanku waa iyagaa hadda iska soo horjeeda, waxaa la dagaalamaya ciidanka dhexdiisa ahaayeen. Hadda ma aaminsan hadda ciidan taliyo gacanta ugu jiro oo maaragtay maxaa raajic rabo u adeegsan kara inay hadda gacan ku jiraan ciidanka iyagaa hadda iska soo horjeeda walaa.
Mucaaradka maxaa la gudboon baa isleedaha markan, maadaama laga soo tegiyey muddo kororsigii doodu ka taagneed, laga soo tegay madaxweynuhu hogaanka doorashada ha wareejiyo, layskala soo tegay amnigii doorashada, hadda maxaa weeye waxa kale laga sugaya dhinaca mucaaradka?
Mucaaradka horta waagii maxkamadaha waxaa la dhihi jiray moogtahay Ethiopia maxkamadaha u ceeb qarisay la dhihi jiray moogtahay, iyagoo inay diriraan qarka u saaran oo geeda kala galay oo maaragtay xoogaa Ethiopia kor watay, markaas isku cadow noqdeen la dhihi jiray moogta. Horta mucaaradka waxaa awal ay ku midaysnaayeen nacaybka ama kasoo horjeednimada Farmaajoy ahaayeen, ayagu isku aragtina ma ahayn, waxay wada horteen wada ilaashanayaan ma aysa jirin. Runtii waxaana isleeyahay maanta fadeexoodaan oo maaragtay misna ayaga isku dhegan iyo Jubbaland shuruud keentay, Puntland dhaqaajila yahay iyo heblayaas aan yeesho inay yidhahdaanna runtii waa fadeexad iyaga inay hadda isceshadaan oo maaragtay odayaal mas-uuliyiin ay u badan yihiin ay maaragtay ceebahooda dulduleelada ay asturtaanna way la siman tahay. Marka waxaan isleeyahay mucaaradka waxaa la siman horta kow ciidamada aagaga ku jira iyagaa sheegtay inay maaragtay odayaalka in ciidamada inay xeryahoodii ku celiyaan waa la siman tahay. Inay xaaladda calashaan ka mahad celiyaan oo maaragtay jawaab fiican oo runtii deganaansho leh oo wax isoo dhaweynaysa ay ka bixiyaan qodobadii madaxweynuhu iyo maaragtay baarlamaanku ay gaareen way la siman tahay. Inay doorashadii aadaan in walba xaniyihiisa fuuro maaragtay sida ugu munaasibsan uguna positifsan ay u aadaan xarumihii doorashooyinkana way la siman tahay sidaas u lahaa.
Ra-iisul wasaare Roble oo ay markan xaggiisa soo aaday arrimihii doorashada iyo hogaamintii waddanka, culeysyo badanna wajahaya, maxaa is leedahay caqabado way ka hor iman karaan?
Horta ra-iisul wasaare Roble markaan waxa weeye waa ninka miisaanka ugu culus oo garbaha u suran yahay.
Waa ninka la rabo inuu maaragtay wadanka doorasho geliyo. Intaasoo aan hadda kasoo sheekeynay oo dhan, oo ama baarlamaankii ama waxaan dhihi lahaa murashaxiintii ama Farmaajo iyo maaragtay isaguna kolleyto musharaxiinta soo geli doonaa, ama bulshadii Soomaaliyeed ama siyaasiyiintii maaragtay gadoodsanayd ama maaragtay ciidamadii, waxaasoo dhan dalada ama tiirka ay ku wareegayaan oo horta wax inuu ka wada xaliyo la rabo isaga. Isagu kala hormarsana runtii isaga u taala, laakiin waxaan isleeyahay ninka maanta dherigu u tuuraa waa isaga.
Qaybii ugu dambeeya ee barnaamijka ayaan soo gaarnay. Goordhow waxaa warbaahinta la hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta lagu wareejiyey hoggaanka doorashada iyo amniga doorashadaba. Ra-isul wasaare Rooble wuxuu soo dhaweeyey go'aanka xubnaha golaha shacabka ay uga laabteen muddo kororsigii 2da sano ahaa. Sidoo kale go'aanka uu qaatay madaxweynihiisa ayuu soo dhoweeyey. Wuxuu sheegay in markaan xukuumaddu ay hortaallo howl weyn oo u baahan qabashadeeda in si deg deg ahi loogu dhaqaaqo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya maalintii shaqaalaha adduunka. Waxaan uga mahad celinayaa hawsha adag ee qiimaha badan oo ay qaranka u hayaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Intaas kadib, maanta waa maalin taariikhi ah oo mudnaan gaar ah u leh geedi socodka nabadda, dimuqraadiyadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo mar kale muujiyey tanaasul aada u weyn isagoo u damqanaya shacabka Soomaaliyeed iyo qarannimada. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda in uu aniga iyo xukuumaddeydu nagu soo wareejiyey hoggaaminta howlaha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Anigoo rajaynayo in aan ku guulaysanno hawshaas iyo mas-uuliyaddeeda muhiimadda u ah masiirka dalka, una maarayno sida ugu wanaagsan hadduu Alla subxaanahu watacaala idmo. Waxaan uga mahad celinayaa Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed sida mas-uuliyadda ku dheehan tahay oo ay u aqbaleen codsiga madaxweynaha oo ahaa in dib loogu noqdo heshiiskii 17-ka Sebtembar ee hagayey hanaanka doorashooyinka dalka, iyagoo tixgeliyey sidii looga gudbi lahaa duruufaha adag ee dalku marayo. Xukuumaddu waxay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doontaa una soo bandhigi doontaa qorshayaasha doorashooyinka, amniga doorashooyinka iyo fulinta qorshaha amniga guud ee qaranka. Walaalayaal, waxaan rabaa in aan halkan uga caddeeyo shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo dhammaan daneeyaasha siyaasadda ee dalka in ay naga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo daah furan, iyaga oo aan cidna xaqeeda la duudsin. Waxaan aad uga xumahay qalalaasihii ka dhacay magaalada Muqdisho oo sababay khasaaro, barakac iyo welwel soo food saaray shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay ahayd nasiib darro aad u weyn oo laga baaqsan karay oo ay tahay in aysan mar kale nagu soo noqon. Mar haddii xal laga gaaray arrimihii xasarada abuuray, waxaan dhinacyada oo dhan ugu baaqayaa in ay nabadda nagala shaqeeyaan. Dhammaan ciidamada qaranka ee geesiyada ah waa difaacayaashii qaranka, mana laha mucaarad iyo muxaafid. Sidaa darteed waxaan farayaa in ay xeryahooda ku noqdaan kana fogaadaan in ay ku milmaan arrimaha siyaasadda. Si loo xalliyo saamaynta arrimaha siyaasadda ku yeeshaan ciidamada qaranka, waxaan magacaabayaa guddi farsamo oo arrintaasi ka soo kala bixiyo. Siyaasiyiinta waxaan ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan hadallada xanafta leh iyo ficilada aan caawinayn nabadda, xasiloonida iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed. Walaalayaal, dalkan dhammaanteen waa uu naga wada dhexeeyaa. Dowlad goboleedyada dalka waxaan uga mahad celinayaa doorkooda, waxaana ka codsanayaa in ay nagala shaqeeyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaal ah. Waxaan dhaqso ugu casuumi doonaa in ay ka soo qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee dhammaystirka arrimaha doorashooyinka si waafaqsan heshiiskii 17-ka Sebtembar iyo 16-kii Februari. Shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinayaa dulqaadkooda. Waxaan ku boorinayaa in ay garab istaagaan dowladnimada iyo dhowrista nabadgelyada.
Ugu dambayntii, saaxiibbada caalamka waxaan ugu mahadcelinayaa garab istaaggoodii dowlad dhiska Soomaaliyeed, waxaana ka codsanayaa in ay nagu gacan siiyaan hawsha culus ee na hor taallo. Mar labaad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmedna maanta ilaa caawa wuxuu kulan la leeyahay xubno ka mid a dowlad goboleedyada, gaar ahaan Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe wuxuu kala hadlayaa arrinta doorashada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu sheegay inuu isbeddel garay waddanka, islamarkaana laga soo gudbay qaar ka mid ah marxaladii ugu adkaa ee dhinaca doorashada, isagoo bogaadin iyo hambali u jeediyey ra-iisul wasaare Rooble iyo sidoo kale madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle oo go'aankan la aaminsan yahay inay lafdhabar u ahaayeen, wuxuuse ku adkeeyey inay ka midho dhaliyaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Live Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.